Dembigooda ha dhaafo. Aamin. Qabuurta ha waasiciyo. Aamin. Ilaahay qabuuraha Ilaahay ha u nuuriyo. Saaka waxaa noo sheegay xalay xataa wiil kale in la dilay, caawa mid kalean sugaynaa miya? Ilaahay naga badbaadiyo. Laakiin qaabkan inagu socdo, dad baa nahay caqli leh, ummad baa nahay jirta oo nool oo fikiri karta. Aynu tashano. Inta la tashado saan si ma aheen. Arrintan haddii ay tahay arrin wax laga qaban karo oo inoo muuqato markii la rogray in wax laga qaban karo, wax laga qabto. Hadday inoo muuqato waxba inaan laga qaban karin, Ilaahay baa irsaaqada haye, locationka ha laga soo baxo. Waa ognahay locationku muhiimada muhiim bay inoo yihiin, waa ognahay magaalada Bielefeld waa ku degan tahay locationka, waa ognahay. Laakiin waxaa ka daran ragga inaga ka dhimanaya, raggaasaa nooga sii qaalisan. Intaa kadib, sidaa la sheegay, waxaa weeye kafaa bilmowti waacida, mowtku isagaa wacdi inoogu filan. Meeshaynu u sheegno oo la isdhigayo ayaa inoogu filan wacdi. Kelimaadka waxaa ka xeeldheer waxaanaynu u jeednaa ka xeeldheer. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti uma ilaynaa turjacuun baa la yidhi. Naf kasta way dhimanaysaa, dhimashada maxaa ka dambeeya? Ilaynaa turjacuun baa la yidhi. Annaga xaggeennaga ayaa laydiin soo celin doonaa. Soo celintaa waxaa ka dhalanaysa Ilaahay ina abuuray, khaaliqayna ahaa, ee ina kallifay, rasuulka inoo soo diray sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka inoo soo dejiyey, inuu inala xisaabtamo, inuu naf kasta waxay galabsato abaalkeeda uu mariyo. Uma ilaynaa turjacuun, sidaa weeye. Marka waa inaan ogaano dhimashada waxa ka dambeeya in Ilaahay la isu celin doono subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf kasta waa dhimanaysaa, laakiin dhimashadu ma sinna. Waxaa weeyaan naf kasta wixii ay galabsatay iyo Ilaahay baa og xaalkeeda iyo abaalkeeda, inagu ma garanayno. Ilaahaasaa la xisaabtami doona naf kasta, abaalkeedana marin doona. Marka Alla waxa uu leey: wa inamaa tuwafawna ujuurakum, abaalkiina unbaa la idiin oofin doonaa. Ruux kasta wixii abaal wixii uu sameeyey, hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaaba, unbaa la idiin oofin doonaa. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ruuxii jannada la geliyo oo naarta laga dheereeya, ruuxa ayaa liibaanay, guushii kama dambaysa ruuxaas ayaa gaadhay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunyada aan joognana wax kale ma aha, waa bidhbidh yar iyo dhaldhalaal yar oo asbaabta inaan qaadanaynu u baahannahay. Meel aynu u jeedno oo saa la isugu gumaadaayo inaan haddana nolol ka raadino waa xaaraam, lama oggola. Saa darteed dadku waa inay asbaabta qaataan nabadgelyada. Meesha noocan Allah waxa uu leey: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina dadu, naftiinna ha dilina, Ilaahay waa idin naxariisanaya. Mar kale Allah waxa uu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Gacmihiinna halaag ha ku ridina. Waxaa laga wadaa naftiinna ha halaagina, meel halaaga ha ku ridina. Raggan waa rag qaali ah, waa dhalinyaro qaali ah. Marka Ilaahay baa subxana wataala ina arsaaqiye, muhiimad kastoo locationku inoo leeyahay. Arrintaa haddaynaa xal saan wax aan kaga beddela aynaan u haynin, dadkaa dhan waa in laga soo saaro. Sidii looga soo saari lahaa waa in laga shaqeeyaa. Ilaahay baa ina arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay meeshan ina keenay oo ina soo dumay, inagoo waxba wadanin, Ilaahay inagu nooleeyey. Meeshaan tagnaba Ilaahay waa inagu noolaynaya. Naftaa ka qaalisan waxa la raadinahayo. Marka laakiin arrintaas tashi bay u baahan tahay, in laga tashado oo la fadhiisto arrintaas sidii wax looga qaban lahaa oo qaabkan waa aynu wax uga bedeli lahayn. Raggayni sida adhigoo kale u dhimanayaane, saana mustaqbal inooma aha. Meesha haddii laga soo farxashana Bielefeld baa la isugu iman doonaa. Meesha hadda raggu ku dhammaanayaan gaar hore iyo dayr hore inoo tahay way soo ma aha. Marka saan insha Allahu tacaala iyadana arrinta waa in hoos loo fiiriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka iyo ehelka iyo qaraabadii innaga dhammaanteenba sabir iyo ajri musiibadan Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid dambe kuwaa kuma sallido. Ilaahu cid dambe hanagaga sallido. Ilaahu Rabbi cid dambe hanagaga sallido. Ilaahu Rabbi cid dambe hanagaga sallido. Ilaahu iyaga balaade ku sallid. Ilaahu iyaga balaade ku sallid. Ilaahu mid mid u dil. Allahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada.
Waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah arbac: lan tazaulu qadama cabdin bayna yaday Illahi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Cimrigiisa laga weydiinaya, shabaabkiisa laga weydiinaya, maalkiisa laga weydiinaya, waana camali. Maxaa cimriga laga weydiinayaa? Ninka bani aadamka muslimka waxaa la weydiinaya cimrigiisa la weydiinaya. Waa kalcaam, inta aad nooleed oo dhan waa la weydiinaya. Wa khaasatan haddana waxaa laga weydiinayaa fii anfasi waqtihi wa zamanihi, waa shabaabnimada, shabaabkaa lagaa weydiinaya. Yani khaasiyad ayuu leeyahay shabaabnimada. Waa da'da hadda inta ugu badan dadka hadda meesha jooga ama dhammaan waan dhihi karaa waa xilligii, waa fatradii shabaabnimada.
Wiilasheenna oo halkaa lagu gooyey oo la deldelay dhammaantood 99%, 100% waa dhalinyaro shabaaba. Halkaasaa lagu baabi'iyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu codsanaynaa ayaga inuu horta jannatul firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Lawaasimtan lawaasimul ilxaadka ah, qofka inuusan diinta Qur-aanka marka la akhrinayo wax shucuura qashcariirada ma jirto, qabriguu arkaya qashcariiradu ma jirto, waa la waaninaya wuxuu dareemaya male, dulmi ayuu samaynaya wuxuu dareemaya male, dadka bani aadamka muslimiinta ayuu dilaya wax uu dareemaya male. Kulluhaa waa min lawaasim ilxaad. Ilxaadka dadka ku batay, dadka gaaloobay afkay ka sheegtaan, annagana dadka muslimiinta fi lcumuum ilxaadka camaliga ayaa lagu dhex batay. Meeshaas waa in laga dhiidhiijiya, aan ka hadalnaa dadka muslimiinta quluubtooda, Qur-aanka Ilaahay iyo qabriga iyo waxyaalaha dadka insha Allahu taabtaa waa in laga hadlaa. Waxaan rabaa inaan ku daro dadkan muslimiinta walaalahay oo la leynayo, waxaa laga yaabaa dad annaka naga mid ah in lagu xanto inay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Qofka muslimka inaad disho ama aad ka qayb qaadato ama aad ka taliso ama xataa aad far ku fiiqdo, xadiiskii nabiga soo maheeno, qofka muslimka qofkii dilkiisa ka qayb qaata walow bishatri kalima jaa yowma alqiyaamati maktuuban bayna caynayhi ya'isun min raxmati illaahi. Qof muslina ka qayb qaata dilkiisa walow xataa kelmad haafkeed, ma jooga baa lagu yidhi, adoona dhihin ma jooga maada dhihin, waa joogana maada dhihin, laakiin waxaad tiri hebel ma jooga oo la dili rabo, markaasaa tiri fartu baa saa ku fiiqday inaadeen culimadu waa shatri kalima ayay la mid tahay. Yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo bixinayaa asagu ay ku qoran tahay, wejigiisa ay ku qoran tahay raxmada Ilaahay. Ninkan yani waa ka qustay waay, Ilahay uma naxariisanaya. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala hu naxariisto, jannatul firdaws Ilahay subxaana wa tacaala ha dejiyo walaalaheenna. Dadka muslimiinta walaalahanaga ku khaldoomay dadkaas oo kalata inay fariin iyo wax un siinayaan ha ka waantoobaan. Yowma alqiyaama waa la isweydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii nin muslima ka qayb qaata ama dila min ajli dalik على بني إسرائيل أنه من قتل بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. إلهي ونحرس ولا إلهي جنة الفردوس لا gadaashooda Ilaahay subxaana wa tacaala nagama.
Walaalaha dhintay Allah u naxariisto, waalidkii samar iyo iimaan Allah ka siiyo, kadii gaar ahaan waalidkii intii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan Soomaalidaba samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Midda kale, wixii wacdiya waa la isfaray, culimmadii ay joogto hadlay. Inta hadba ciid ku xaarno walaalo qaaliya oo hooyo soo dirsatay oo ehel leh oo 20 jir ah oo muqsabal lahay, inaan idhaahdo wixii dili lahaa waa dilaan, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, yes, laakiin haddana waxaan rabaa inaan ka dhiidhino.
Waa mahadsan yihiin akhyaarta. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalahayna ha u naxariisto, qubuurtoodana Allah u waasiciyo. Waxaan rabaa kelimad aan masjidka aan ka soo sheegnay oo aheeday wiilasha meesha aan ku aasnay, mid ka mid a aniga dhashay, midka kalena asxaabaan ahayn oo dukaan deriskaan isla wada joognay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabnaa mid waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamuud Maxamed, waa midka aniga ila dhashtay. Wax alla iyo wixii deyn ku sheeganaya dadoo la mucaamili karaa, beledkou imaan jiray, dadoo asxaabahow lahaay, wax alla iyo wixii wax ku sheeganaya ama deyn ku lahay, anaa diyaar u ah, anigaa joogo. Waxaa loo imaan karaa reer beledka Ibraahim Cali Farey, waxaa kaloo loo imaan karaa adeer Cali Dheere oo nabadoonkayna ah. Sidaas ogaada. Yarka kale waxaa la yidhaahdaa asagana Saciid Xaashi Cusmaana la yidhaahdaa. Asagana waxaa waaye waxaa u jooga nin la yidhahda Cabdishakuur Jeeri iyo nabadoon Akram iyo adeer Daahir Maxamed Cali ayaa loogu imaan karaa. Wixii wax u haay na way keeni karaan, wixii wax ku sheeganaya waa imaan karaa, waa laga dhiibaa. Intaas waa iclaam. Markaas intaas marka laga soo gudbo, Ilaahay waanada iyo dardaaranka iyo wacdigana la wacdiyey Allah nagu anfaco, Ilaahay nagu anfaco. Sheekhayna Sheekh Warcadaad, Allah yarxamuhu, wuxuu moogtahay ma mayrto mayd haddau dhintee nimanyahow mara karfana moo gadeenow. Waa runtiis. Qofku markay dhimatay iyadu mas-uuliyadda waa ka wareeg. Minuusan samaanku kaa maqnayn horta ma fiiriseen, ma hadhigteen, halahay la ekeed u fiirso. Halkaasaan dhigaynaa, waa looga tegayaa. Qof la jiraysoo nagamid ahu ma jirto. Waan jeclayn, waa la hubaa, shaki naguma jiro. Halkaas ayaan intaan dhignay ayaan wada. Haddii qof kastoo marka maskaxdeeda iyo caqligeeda uu si nadiifa u fikiraayo.
Waa sida nabigeena uu noo sheegayo, kafaa bilmowti waacidan, maanta dhan nalagu celcelinayay oo naloo sheegayo, waay waa nagu filan yahay. Marka Allaha nagu daaranka iyo culimada insha Allahu tacaala wixii ay noo sheegeen Rabbi ha nagu anfaco, iyagana Allaha u naxariisto. Intaas markii laga soo gudbo, insha Allahu tacaala waxaan u daynaynaa adeer Cali Gedaf oo adeero loo yaqaano ayaan mikrofonka ku dhiibaynaa insha Allahu tacaala. Isagaan waxaan leenahay insha Allahu tacaala kol akhyaarta iyo qaraabada labada dhinac baa u mahadcelinaya insha Allahu tacaala. Wixii meydka soo raacayna hilibkooda fur insha Allahu tacaala, wixii dardaarana iyo una faraysana noo sheeg insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba hadda noo haray oon isu sheegayno maba jiraanba, oo culummadaa noo sheegtay, akhyaartaa noo sheegtay wax meesha ka jiraaho inayna ahaynin wax macquula. Dadkan walaalahayna ama wiilashayna oo aan maanta halkan ku duugnay mustaqbalay lahaayeen, carruuray ka soo tageen, xaasasay leeyihiin, waaliday leeyihiin, waxay ahaayeen dad mustaqbal ay ahaayeen. Haddana maanta waa arkaysiin meeshaan uga tagoyeen. Marka aan wax aan ka bedelno noloshan, aan wax ka bedelno.